Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Haddaba waa habeennimo Talaada ah, Arbaca ay soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu caawa gebi ahaantii kusoo qaadanaynaa xaaladaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe, xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, madaxweynaha Iiraan oo hadal la yaab leh caawa sii daayey, kaasoo ku saabsan in awooddii dalka loo qeybiyey madaxda maamul goboleedyada ama madaxda gobollada dalkaas. Xaalku faraha ayuu kasii baxayaa. Haddii dagaal bilowdo, nin walba gobolka uu xukumo isaga ayaa madaxweyne ka ah, go'aankuu rabo ayuu qaadan karaa. Si aan la ysugu soo laaban, nin walba halkiisa ayuu iska difaaci doonaa. Haddaba Iiraan waxay u diyaar garowday dagaal. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Iiraan ay ka shaqaynayso ciidankeeda badda sidii ay miinooyin ugu xabaali lahaayeen oo ay u xiri lahaayeen marinbiyoodka Hormus. Marinbiyoodkaas haddii la xiro, dhammaan ciidamada Maraykanka ee jooga Khaliijka way go'doomi doonaan. Waxaa sidoo kale go'doomi doonaa dowladaha Khaliijka dhammaantood. Haddaba qodobadaas barnaamijka ayaynu ku faahfaahinaynaa. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan iyo Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga oo telefoonka ku wada hadlay. Haddaba warbixinadaas ayaynu caawa soo ururinay oo aan barnaamijkeenna ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale naga xusuus ah inaynu maanta oo Talaado ahayd soo daynay qisadeennii Talaadada aan ugu talagalnay janalkeenna kale ee Qisooyinka Nadaara 2. Dadka qisooyinka aadka u xiiseeya halkaa waxay ka heli doonaan qiso cajiib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa xilli saqdhaca ah magaalada London oo aan barnaamijkan kasoo duubayo. Waxaan soo ururinaynay wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Iiraan oo u diyaargarowday dagaal. Waxay diiday Iiraan dhammaan shuruudihii uu wadahadalka kusoo bandhigay ninkii Trump ahaa. Shuruudahaas dee xalaha idiin sheegay: gantaalaha baabi'iya, nuclearka waxa aad ka samaynaysaan dhan joojiya, taageerada aad siinaysaan awlaadda joojiya. Waxaas wax nagu socda maahan adeero, waxaa haysakeen. Maraykankuna waxay sheegeen inay dhoolatus ciidankiisu ka samaynayaan gobolka si ay ugu diyaargaroobaan dagaal lagu qaado Iiraan. Waxba dhoolatus ha samaynina, soo socda. Madaxweynaha Iiraan ayaa goordhow hadlay. Wuxuu sheegay in awooddii dalka ay si toos ah qolo walba meesha ay joogto ay u maamuli doonto oo ay markaa isku tashan doonaan isdifaacidda ciidanka iyo waxa dhan. Xataa haddii ay dhacaan madax sare inay ku dhintaan dagaalka, waa in Iiraan ay isdifaaci doonto ilaa marka ugu dambaysa. Hadalkan ayaa wuxuu ahaa hadal weyn oo caawa soo kordhay. Haddaba aan idintuso, telefishinka Sky News ayaa wuxuu qorayaa iyadoo loo diyaargaroobayo dagaal, Baskiyan oo ah madaxweynaha Iiraan waxa uu siiyey ragga muxaafidiinta ah awoodo dheeraada oo ay markaa ku maamulayaan goobaha ay iyagu mas-uulka ka yihiin. Warbixinta way sii socotay. Waxaa layidhi madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyaan ayaa awooddiisa waxa uu ku wareejinayaa dhinacyada kala duwan ee xukuumadda iyo gobollada haddii uu dhaco dagaal. Waxaana uu sheegay marka ugu horreysa dagaal ay soo qaadaan Maraykan iyo Israa'iil in nin walba meesha uu joogo madaxda gobollada iyo kuwa xuduuduhu ay iyagu awaamirta iyo howlaha soconaya ay halkaa ka dhaqaajin doonaan. Waxay ka shaqayn doonaan sidii badeecooyinka aasaasiga ah dadku aanay u weyn lahayn, wasaa'ilu iclaamka rasmiga ah iyo warbaahinta rasmiga ah iyo arrimahaas oo dhan in cid walba ay markaa meeshay joogto mas-uul ka tahay. Warku waa cadyahay.
Ma la isugu soo noqonaya? Madaxweyniyaa la-yahay, maxaa go-aan ka samaynaa? Ma jirto. Nin walba gobolka uu maamulo isaa madax ka alin, waana muxaafidiin. Dadka muxaafidiinta waxawaaye dadka kacaanka cabsan waaye, kacaanka islaamiga meelaha dhan haysta. Marka rag maaragtay rajo looga qabo inay dhibaato keenaan ma ah. Marka raggaas muxaafidiinta ah ee aqaaliimta ama gobollada gacanta ku haya, awoodda adinkaa haystaa layidhi. Cid fabareeg u qabanaysa ma leh. Madaxweyniyaa laayahay, waa dhintay ama aayatullaahigiyaa la waayay, ma jirto. Nin walba shaqada meeshiis ka wadaa. Saraakiisha ciidamadana sidaasoo kale amaradooda iyo waxooda u haystaan. Dalka hala difaaca layidhi. Wixii nagu soo aada, wixii karaankiina qolo walba nagtaha ka saarto. Xaalku marka halkaasuu marayaa. Dhanka kale, waxaa goordhow telefoonka caawa iyaguna ku wada hadlay mar kale Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyaan. Haddaba aan iditusoo, telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay dhaxal sugaha Sacuudiga boqortooyada ayaa waxa uu sheegay in boqortooyadu aanay marnaba oggolaan doonin in hawadeeda loo isticmaalo weerar ka dhan ah Iiraan. Ma oggolaanaynay dhehen, ma aqbalayno Sacuudiga in hawadeena laga isticmaalo weerar lagu qaado. Horey arrinkaas waxaa u sheegay Qatar, waxaa shalay arrinkaa sheegay Imaaraad. Nin walba lafihiisuu u baqayaa. War dalkayga lagaama soo weerarayo, war aniga nagta ha iga saarin aa lagu hayaa. Nimanka Iiraaniyiinta ah waxaa lagu hays, waxaa la leeyahay, war nimayo, waddankayga layskama soo weeraraye ee idinka naga ilaaliya waxaa tuuri rabtaan. Nimankii lalahaa waayo barnaamijkankii ka horeeyey nuclear ay tijaabsadeen Iiraaniyiintu, niman laga baqa waayihiin. Haddaba warkaas isaguna waa soo kordhay oo wararkii ugu waaweynaa ayay ka mid tahay. Waayahay, qodobka kale ee isaguna soo kordhay waxaa ka mid ah Iiraan way diiday shuruudihii uu la yimid ninka la yidhaha Trump. Ciidan kasta soo dhoobay dheheen meesha, wax shuruuda oo aan kaa aqbalayna male. Gantaalahaaga baabi'i, ma waraa, ma samaysan kartid gantaalo dambe oo Israa'iil halis ku ah, waxaas ma kaa yeelinay dheheen sheekh. Haye, midda kale maxay ahayd? Qodobka kale wuxuu ahaa nuclearkaaga uraniumka dhan baabi'i si aanan looga shakin inaad nuclear samaysanayso. War waxaas nagala tagay dheh. Midda saddexaada ugu daran, awlaadaada waxba ma taageeri kartid, Xuuti iyo Xisbullah iyo kuwa Ciraaq jooga iyo waxaa rabta soo daaya dheh. Haddaba markaan idintusoo Aljaziira oo arrinkaa ka hadashay, Trump waxa uu dhoobay ciidamo gobolka si markaa uu ay u wajahaan oo ay u weeraraan Tahraan. Tahraan waxay diiday shuruudihii nabadda ee uu soo bandhigay ninka la yidhaahdo Trump. Haddaba dagaal miyaa dhici doona? Saa laga sugayaa. Dagaal ma dhici doonaa? Shuruudihiisi waa la diiday. Iiraan niman wax isku og waaye. Haddaba marka sheekadu halkaas ayay caawa taagan tahay. Hal qodoboo muhiimaa noo dhiman, laakiin xayeysiintaan ka hormarinayaa. Biyo xireenka baalka waxaa la yidhahdaa biyo mareenka ama badda meesha Hormus la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa marinbiyoodka Hormus aa la yidhahdaa. Waa meesha Iiraan ay albaabka u fadhiso. Khaliijka oo dhan markabkii kasoo baxa Iiraana halkaa u fadhisa, wixii galayana halkaasay u fadhisaa. Qariidadaa idinka tusi doonaa, laakiin qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanayna. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa, waana barnaamijkii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayno oo Talaado ahayd. Haddaba waxaynu qaybtan ku faahfaahinaynaa Iiraan iyadoo arrimo badan ay taagan yihiin waxay sheegtay inay qabsanayso marinbiyoodka la yidhaahdo Hormus. Ciddii qaylinaysa iyo ciddii cabaadaysa ayaday u taallaa. Marka marinbiyoodka aan idin tuso khariidada marinbiyoodka. Inta taqaan way taqaan, intaan aqoonina halkaanay ka arkayaan. Marinbiyoodka waxaa la yidhahdaa meesha fallaarta guduudda ah ay tilmaamayso, Strait of Hormus la dhahaa. Waa meesha Hormus, marinka Hormus la yidhaahdo. Haddaba marinkaas waa albaabka, ma ujeedaan? Iiraan dhankaasay ka fadhidaa keligeeda, dhankaa dhulkoo dhan haysata.
Dhankan marka waxaa wada degan oo badda inay halkaa maraan ay tahay United Arab Emirates, Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo Ciraaq gudahaasay ku jiraan. Waxa keliya oo badbaadaya waa Cumaan oo iyadoo bannaanka ka ah ee marinbiyoodka. Maraykanka maraakiibtiisii Baxrayn iyo meelaha joogta iyo saldhigyadiisii Qatar iyo meeluu ka soo mari kara ma leh. Halkaa marka yarka ah Iiraan way miineynaysaa qab, wax shidaalo halkaa ka soo baxaya lama arko. Adduunka waa dabarogmayaa, wax walba way qaaliyoobi doonaan, shidaalkii ma soo gudbi karo. Halkaasaa marka musiibada ugu weyn ay Maraykan ku qabsan doontaa la leeyahay. Marka waa fahmnay Marinka Hormuz istaraatiiji waaye. Marka kalkii hore oo 12-ka maalmood inay xiraanay rabeen, laakiin Shiinaha ayaa wuxuu yidhi bal u kaadiya, dagaalka hadduu joogsan waayo nimanku sii wadaan markaas xer. Marka dana fara badana adduunka oo dhan uga xiran halkaas, shidaalkii adduunka oo dhana meesha soo baraya. Marka halkaas xaalkeedu aaduu marka u xun yahay caawa. Marka xaaladdu halkaasay taagan tahay. Wixii cusub haddana warbaahintan kasoo ururin doonaa. Fadlan ku xirnaada barnaamijkayga xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagi doona macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaba asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddii aad nagu cusub tahayna ha iloobin inaad nagu soo biirto si aad barnaamijyadeenna muhiimka aad ula socoto. Subscribe ka samayso YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad barnaamijyadeena u hesho. Wixii soo kordha, axwaasha aaday usii kululaanaysaa marba marka ka dambeeya, waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii caawa waa naga intaa, nabadgelyo.